Xalinta khilaafaadka doorashooyinku waa guddi madax bannaan oo lagu dhisay heshiis ay wada gaadheen Madasha Wadatashiga Qaranku, islamarkaana ay ansixiyeen labadii aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalkii sare iyo aqalka hoose labadaba. Waxaa lagu dhisay habraacyo loogu talagalay in ay ku xalilaan dhammaan cabashooyinka jira. Inta badan gudda xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto. Habraac ayaa loo raacaa, markaa habraacaas ayaa gaadhgaraynaya inta maxaa la qabanayo, goorta la qabanayo, procedureka la marayo, nidaamka loo marayo, waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay aheeday haga. Kaas ayaana ah annaga waxa inta badan na hogaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayna nooca ay noqonayaan. Intaa markaan ka baxo, habraacyadaasi waa habraacyo ay saxeexeen Madasha Wadatashiga Qaranku oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna guddoomiye u yahay. Kaas ayaa annagana hogaamiya, kaas ayaa annaga aanu raacnaa. Waxaa laga yaabaa mujtamaca ama bulshada ay dhegaysanaysaa inaanay wax badan ka ogeyn habraacyadaan raacnaa kuwaa yihiin. Marka inta badan bulshada ogaalyarideedu wuxuu keenaa in wax kasta oo loo sheego ay rumaystaan. Markaan taa ka gudbo, laba kiis oo annagu aanu qabannay, labadaa kiisba waxaanu u raacnay habraacyadaas. Habraacyadaa aanu raacnay ayaana u arkaynay inay ahayd cadaaladda keli ah ee wax maxay ahayday labada dhinacba xaq siinaysay. Labadaa kiis ee aanu qabannay, mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise oo 239 ahaa, midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Labadaaba hab aad iyo aad iyo aada u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay oo procedureska nidaamka noo dejinaa loo eegay ayaanu u maray. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Laakiin annaga doorka iyagu wuxuu ahaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ilaahow gareexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin." Taasay ahayd. Taasaanu maxay aheeday aanu wax ku go'aaminay. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaan soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Intaa markaan kaa kaga baxo, intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodeysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinayaa. Ummadda waxaan u caddaynayaa, annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarno, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saarno, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay, niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaad rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga na khuseeya, annaga idinka qancina intaydaan bulshada waxba u sheegin. Ayaan iyagana intaasaanu kula dardaarmaya. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaaminayno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inay nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirta, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan la saaraynin. Waa intaa, mudanayaal, inta aan maanta isugu kiin aanu yeedhnay inaanu idinla wadaagno.
Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.